Спалена техніка росіян. Кацапи засіли в школі. Фрайкори ЗСУ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Ukraine. Khamiistii lasoo dhaafay ayay ahayd markii howlgal military oo uu amray madaxweynaha Ruushka ay ciidamada Ruushka ku qaadeen dalkaasi Ukraine. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine dagaalo culus ayaa ka socda, kuwaasi oo ay ciidamada Ruushka u adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka, taangiyada iyo weliba ciidamada lugtaha oo kaabaya. Caasimada Ukraine goondaheeda ama hareeraheeda ayay dagaalo culus iyo madaafiic ay ku socdaan. Sidoo kale magaalada labaad ee dalkaasi Ukraine ayaa iyadana ay dagaalo culus ka socdaan oo ay ciidamada labada dowladood ay ku dagaalamayaan. Dadka ayaa barakacaya shacabkaha, kuwaasi oo ka tallaabaya xadka ama xuduudda ay wadaagaan dowladaha dariska la aha Ukraine, kuwaasi oo ka cararaya dagaalka dalkaasi ka socda. Kuwa ayaa si mutadawacnimo ah hubka u qaatay islamarkaana kaabaya ciidamada Ukraine oo la dagaalamaya ciidanka Ruushka ee duulaan ku qaaday dalkaasi Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ayaan qodobkan ku eegeynaa. Waxaa soo indhaindheeyay Gurada Lifle oo dhinaca iga bidix fadhiya. Isaga ayaan bal wax ka weydiinaynaa halka uu wax marayo dagaalkanna waxa uu galay maalintii afraad. Gulada, soo dhawow.
Waa mahadsanta.
Ruushka duulaanka uu Khamiisii ku qaaday maalintii afraad ayuu galay. Bal ilaa hadda sidee wuxuu socdaa dagaalka, baaxadiisa maxaan ka ognahay iyo halka ay kala marayaan labada dhinac?
Waxaa moodaa, Ilka Casow, saacadba saacadda ka dambeysa in ay xaaladdu sii cakirmayso oo qolo waliba lafadir ay kusii dhowaanayso. Sida warar hadda soo baxay ay sheegayaan, qorshihii uu Ruushku u diyaariyey inuu guud ahaanba Ukraine iyo caasimadda ku qabsado, waxaad moodaa in caqabado badan uu la kulmay oo sidii ay iyagu ugu talagaleen aysan u soconin. Sida uu sheegaya madaxweynaha Ukraine, waxay u dhigeen taatikooyin iyo qaabab ay uga hortegayeen inay ku lumiyaan qorshaha uu Ruushku u socday. Waxaa ka mid ah in dhammaan wadooyinkii Ukraine marayay tilmaamihii iyo, maxaanku idhahdaa, magacyadii iyo
Macnaha magaalada intay jirtay iyo halka ay kaa jirtay iyo Aad iyo aad, si aan loo fahmin magaaladii.
intay jirtay gidigooda wada masax. Waxay ugu talagaleen ciidamada Ruushka ee soo siqaya ee ku soo socda caasimadda iyo magaalooyinka waaweynba in aysan si sahla aysan ku imanin.
Ogaano xitaa magaalada masaafada ay
intay u jirtay iyo dhankay ka jirtay iyo waxaasoo dhan. Inkastoo dee dad daris ay yihiin oo dabcan la heli karo, La isgaran karo, deegaan ahaan la isu garan karo, haddana waxaa moodaa khidadaha in loo degay.
garanayo.
Waxaa intaa wehelisa magaalada Kiev shalay toole gobolkaa ugu dhacay iyadoo 30 kilomitir loo jiro, duqeyntuna ay si caadi ah iyada uga socoto, laakiin ciidamada Ruushka ee soo siqayay ay 30 kilomitir qiyaastii meel u jirta ay soo socdaan. Waxaa la sheegay in magaalada lagu soo rogay bandow oo ay dowladdu kusoo rogtay. Horta madaxweynihii Ukraine meeshu ku sugan yahay, wuuna diiday inuu ka baxo, oo Maraykanku xitaa wuxuu ugu baaqay inay maadaama meeshii lagu soo dhawaaday khatar ay naftiisu sii gelayso uu ka soo baxo.
Aad iyo aad. Saaraan.
Wuxuu yidhi: "Aniga ma soo baxaye, hub iyo rasaas baan u baahanahay iyo saanad kale ii soo dira."
Haliga soo gaaro.
Meesha loo soo marin.
Diyaarad lagu cararo uma baahniye, diyaarad hubaa lay keenay.
Hub iyo zaanad baan u baahanahay. Marka waxaad moodaa inuu la fadirirayo yeelkeeda ee xaalku uu ku xun yahay. Welina wuxuu ku sugan yahay caasimadda. Ciidamo military oo isaga daacad u abaana yaana ku hareereysan oo magaalada dhexdeeda ka dagaalamaya. Caasimadii saaka marka weerar horle baa ku bilowday oo siqitaankii ay ciidamada Ruushka soo siqayeen halkiisiibuu kasii socday, duqeyntuna halkeedii bay kasii socotay. Bandowga ay dowladdu soo rogtay xalayna wuu hirgalay. Xaaladda caasimaddu marka weli saas yay u karkaraysaa, iyadoo airportka inaan ogeyn in lagu dagaalamayay. Marka xaaladda guud ee caasimaddu waa sidaas. Waxaa wehelisa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine oo ku taala waqooyi bari dalkaasi oo lagu magacaabo waxaa la leeyahay iyada bartankeeda laysla soo galay.
Marka gudaheeda lagu dagaalamay hadda.
Gudaheeda lagu dagaalamayaa. Waxaa arki kartaa muuqaalada lasoo bandhigayo baabuurtii ciidanka Ruushka oo magaalada gudaheeda ku gubanaysa, sida ay soo bandhigeen ciidamada Ukraine meeshaas ka dhex dagaalamaya. Dadka daaqadaha ka duubaya waxa wadooyinka ka dhacaya, iyaguna waxay muujinayaan dagaal toos, ciidamada Ruushka iska lugeynaya oo dee wadooyinka magaalada dhex lugeynaya Oo daaqadaha laga tooganayo oo iyaguna madaafiic ganaya.
Waa
Marka xaaladda meeshaas ka dhacaysa ee ka taagan waxaa moodaa inay tahay mid aada u culus, waana caasimadii labaad ee Ukraine meeshan hadda laga dhex dagaalamayo, ee baabuurta ay ku dhex gubanayaan, ee ciidamada Ruushku ay gudaha usoo galeen ee lagu dhex dagaalamayo. Marka sawirada iyo muuqaalada ka imanaya meeshaas waa wax caqligaaga uusan caadi u keeni karin markaad meeshan ka fadhido, laakiin markaad arkayso waxaad dareemi kartaa meesha inaan waxba laysula hadhaynin oo awood laysku muquuninayo.
Waa tahay. Waa tahay. Kiev iyada waan garanay oo waa caasimadii ama xaruntii dalka Ukraine. Kharkiv iyada bal haddaad sawir guud aad ka bixiso meesha ay kaga taalla wadankaasi Ukraine iyo ahmiyadda ay leedahay wadanka u leedahay ama Ruushka hadday qabsadaan ama ay u leedahayba Ukraine laftirkeeda.
Magaaladan horta Kharkiv waxay ku taallaa waqooyi bari ee dalkaasi Ukraine. Waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo ismaamul ah iyadu oo ismaamul magaalay leedahay. Waxaa mara dhuumaha shidaalka qaydhin u qaada Yurub ee Ruushka ka keena. Way dagaalamayaan labadii wadanya, dagaal waxba aan laysula hadhaynin, inkastoo la duqeeyeyba oo ay la arkayay dhuumahaasi qayb ka mid ahoo gubanaya, iyadoon la ogeyn khasaarahaas intuu la egyahay, inay istaageen dhuumahaasi, in qaybo ka mida uu dhaawac soo gaadhay, inay dhammaantood wada go-een lama kala sheegi kara hadda.
Aad iyo aad.
Laakiin dhuumahan shidaalka qaydhin ka keena Ruushka ee Yurubta geeya yaa mara magaaladan, waana lagu dhex dagaalamayaa magaalada. Marka waa magaalada istaraatiijiga, waana caasimadii labaad ee dalkaasi, waana magaalo labaad ee ugu weyn guud ahaanba dalka Ukraine, waana magaalo taariikhi ah.
Waana taariikhi.
Ugu yaraan 1,400,000 iyo hodhodho kun baa ku nool, yaa ku noolayd intii dagaalka ka horreysay. Laakiin hadda xilligan dagaalku uu taagan yahay, dee in laga qaxay oo maxaanku idhahdaa ciidamo un isugu soo hadheen yaa suuragala. Markaad waddooyinkeeda aragtana way haawanayaan iyagoo bilaa calaamadaha, wadanka oo dhan calaamadihii waa laga wada masaxay, ee aad meeshaad u socotay meeshaad ka socoto aadan kala garanaynin.
Aad iyo aad. Bal shacabka Ukraine iyo iyaga bal ka waran. Dad badan baa qaxayay. Dowladdu waxay diiday 18 sano ilaa 60 dadka gaaray ee qori qaadi kara, dagaalami kara, inaysan xataa ka tallaabin. Waa la soo celiyey iyagii, qoysaskooda waa la kala soocay. Bal ayaga shacabkii ka waran iyo xaalkooda.
Horta shacabka waxaa leeyahay dagaal u diyaar garooba, nin kastoo qori qaadi kara.
Aad iyo aad. Sida axmaarada wey.
Waa sida Amxaarada, laakiin waxaan u malaynaya ka dagaal kulun yihiin nimanka Ruushka ilaa hadda hortaagan inay adag yihiin baan u malay.
Aad iyo aad. Waxaa la leeyahay taageerada ugu badan ba ciidanka Ukraine waxay ka helayaan shacabka.
Ha, markii lagu baaqay in dadku ishubeeyaan oo hubka qaataan oo ay dagaalka galaan, mutadawiciin fara badan oo furimaha hore iyagu iskooda isu geeyey yaa soo shaacbaxay. Waxaa ka mid ah laba nin oo walaalo oo feedhyahano oo Ukraine u dhashay.
Marka waa
Shaqo ay dibadda u joogeen intay soo kansaleen oo feedh ahayd in lagu feertamayay.
Marka sida Tigraygii bay waxaa weeye ciddiyaha ku dagaalamaya.
Ha, iyo gudihii usoo laabteen, weliba warbaahinta ay hor yimaadeen labada nin ee feeryahanka ee walaalaha isla dhashay, shaqooyinkoodii iyo waxoodii intay soo joojiyeen bay gudihii yimaadeen, qorigoodii bay hore ka qaateen, ilaa iyo inta ugu dambeysa waan dhimanaynaa bay taagan yihiin. Marka dadka say loo aruuriyey, loo diyaariyey ee ay dagaalka niyo ugu hayaan, waxaad moodaa inay wadaniyadii la sheegi jiray ay iyaga dhab ka tahay. Waa kan madaxweynihii diidan inuu cararo. Maxaa u malayn lahayd madaxweyne Soomaaliyeedoo Sheekh Shariif xilligii maxaakiimta uu hogaaminayay cid ka taageero badnayd oo ummadda Soomaaliyeed uga taageero badnayd ma garanaysaa?
Soomaaliyeed ama Afrikaan?
Ma jirin. Haddana maalinkii bahashii Bandiiradley la isku helay, maalintii ku xigtay xadka Kenya iska soo dhiibay, markii dambena Maraykan buu isu dhiibay.
Aad iyo aad.
Marka wadaniyadaas hadday Soomaali ku jiri lahayd.
Shariif laakiin caasimad ma haysanin, waa laga awood badnaa sabab ninka hadda awood ku dagaalamo leeyahay.
Laakiin shacbiyad buu haystay.
Aad iyo aad.
Wadanka isagaa koonfur oo dhan xukumayay.
Aad iyo aad.
Shacbiyad buu haystay, dad jihaad diyaar u ah buu haystay oo uu ka faa'iidaysan karay. Muuse ka faa'iidaysanina wuu cararay, Maraykan buu markii dambena isu dhiibay, markii dambena waa kii madaxweynaha laga dhigay. Marka haddaynu heli lahayn madax furinta hore ee dagaalka sida ninkan u diidan inay baxaan oo gala, inagoo meel un baynu waxgeyn.
Weliba ra'iisul wasaaraha Ruushka kale, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska kale wuu ku ammaanay baa la yidhi inuu diido inuu waddan ka baxo.
Ha, midda kale markuu madaxda Yurub wada wacay way ka cabsadeen. Intuu warbaahinta soo istaagay wuxuu yidhi nimanka way cabsadeen xitaa NATO kusoo biiro.
Aad iyo aad.
Waxaa intaa wehelisa in intaa la leeyahay haddaad taageero nooga baahan tahay waanu ku taageeraynaa, soo bax, meel heble imow, halkan imow. Maraykanka ugu dambeeyey uu leeyahay ka soo bax wadankaba, oo uu leeyahay war ma soo baxaye, hub ii keena aan nimanka iskaga celiyo.
Aan ku dagaalamo. Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa in qadiyadda la yidhaahdo wadaniyadda afka laga wada sheegan kara, laakiin lagu kala duwan yahay markay ficliyan timaado.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa intaa wehelisa wuxuu leeyahay madaxweynaha Ukraine dadka Ajanabiga ah ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku sugan ee doonaya inay na caawiyaan, guuto caalami aan abuuray, guutadaasay kusoo biiri karaan.
Dadka ajnabiga ah.
Oo dadka ajanabiga keli ah way kusoo biiri karaan, wayna nala dagaalgeli karaan hadday rabaan inayna difaacaan.
Aad iyo aad. Marka iyaga iyo dadkii maxalliga waa kala gooni.
Muhaajiriin badan baa u tegi doonta.
Kolley waxaa umalaysaa waa inaysan tegayn bay la tahay.
Soomaalida intii joogtay baa
Iyo dad muslimiin ah, maadaama ninkan lagu xanto inuu yahay nin yuhuud ahaa oo weliba xilligii la duqeynayay Falastiiniyiinta isagoo taageerayay. Waxaan arkayay qoraal xilligii ugu dambeeyay hadda Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu ay dagaalamayeen, sawaariikhda Falastiiniyiinta ay tuurayeen inuu cambaareynayay isagoo u heelinaya Yuhuudda oo leh sawaariikhdaas dhibaatay geysan.
Yuhuudda. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nin baa wuxuu usoo qoray, Ilaahay amarkiisa waana dhacdayba, hadda waxay moodaa in ay muuqataba. Maadaama ninkan sida aad sheegtay uu yahay nin dadka ka qosliya, wuxuu yidhi qofka dadka ka qosliya waa un dad qof dadka ka qosliya. Wuxuu yidhi maalinka diyaaradaha Ruushka ee dagaalka ay duqeeyaan caasimadaada iyo Ukraine, maalinkaas ogaantaa buu waxaad maanta aad ku hadlayso. Tiina maanta waa dhacday.
Maanta wuu Wuu hayaaba.
Marka waxaa umaleynaya nin muslim ah iyo nin waxaa weeye damiir danqada leh islaam ah inuusan waxaa weeye gacan u fidinayn.
Okay, horta hal baa
Dadka Yuhuuddii uu xilligii taageeraya waxay ku dambeysay?
Weli way joogtaa.
Maba hadlin xitaa.
Maya, iyadu dee waa un laysku daba qorqoraaye, iyadu cid iskuma daba qortaba, waa kabiirka maanta dunida. Marka isagu weji buu ka raadsanayay kuwan heer galbeedka ah ee ninka dagaalka waa la geliyey. Sheekada hadda halka ka bilaabatay waa la geliyey oo neeti iyo balaayo intii la hoos keenay oo kor iyo hoos wax loogu sheegay oo la yidhi annaga cir iyo dhulba kaa difaacayna, yuu markuu dhiiqadii dhex istaagayna waa lagaga baxay. Marka nimankan hadda dagaalka geli Muusan haynin, wuu ogyahay tabartiisa oo hata caasimadiisa 4 beri lagu dagaalamayo.
Ka joog dhaadhooqadan uu waayay.
Hadday maskaxdiisa si quman u shaqaynayso oo uusan ku shaqaynaynin cadaadisyo kale, ma uusan ficiladan sameeyeen. Marka kuwii Yuhuudda ahaa ee uu iska dhaadhicinayay markaas Falastiin la duqeynayay, iska dhaadhicintiisay u wadeen u wadeen, markay aakhirkii keeneen bay kaga hadheen. Dee ma geli karaan baasha.
Qul markay lugaha u geliyeen bay kaga baxeen.
Dhiiqay lugaha u geliyeen. Marka maba geli karaanba dee hawshanna uma taalo.
Aad iyo aad.
Yurub hadday tiraahdo Ruush baan wajahaya, waa xaalad kale.
Ilaa hadda wax usoo hiiliyo ajnabi ma jiraan?
Dee helimaad qoryo meelo laga soo dhiidhiibay mooyaane iyo soo cararay mooyaane, wax allaale iyo wax ay u keeneen oo Ilaahay abuurto midda kale, haddii xitaa taageeradoodu ay dhab ka tahay, Israel waxay haysataa Iron Domeki, qoryahan difaaca gantaaladan balastigada ee ay iyadu isku difaacaysa.
Aad iyo aad.
Kiev baa lagu difaaci lahaa hadday run ka tahay baasha.
Marka waxaa weeye taageerada
Qawda maqashii waxna ha u qaban, waa la
dagaalka muusan rabin, waana la geliyey, waana looga baxay.
Waana looga baxay.
Ruushka laftigiisu waa kii hanjabo yidhi cid allaala ciddii soo faragelisa howlgalkan, iyagana waxaa weeye wax aan horey loo arag bay la kulmayaan.
Waa ka dhab.
Waa la cabsaday.
Waa ka dhab uu samayni hadduu xaaladda u yaabo oo ciidamadiisa xitaa ku filaan waayaan.
Aad iyo aad.
Boorsadii yareyd buu soo agdhigaya, batoonkiibu suulka saari, waan taabanayaa, haddii kale nimayo Hala kala tago.
Jooga. Aad u mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, wixii warar ay kusoo kordha xaaladda dalka Ukraine ee dagaalada culus ay ku socdaan waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa xusid mudan in la arkay meelaha qaar dad waaweyn oo 80 jiro ah oo isdiiwaangelinaya si ay u dagaalamaan, islamarkaana hubka ay u qaataan. Wixii warar iyo macluumaad ah ee kusoo kordha dagaalka iyo duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine hadba waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbaha wadiro ogolaado iyo wixii isbedela ay yimaado. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.